Isha bini'aadanka Ilaaha kaa qabto kow.
Maasha Allah, kow.
Waxaa waaye cadow badanaa leedahay.
Haye.
Ilaaha isha bini'aadanka kaa qabto.
Haye.
Adduun iyo aakhirana waa shaqa.
Haye.
Waxaa jirta habeenkii lambarka oo lacagtan oo aruurinaysay lambarkii Maxamed aa meesha laga dhex sheegay, ilaa ay hadda afka waa isku qabalaya.
Haye.
Habeenkii u dambeysay oo gabadha 80,000 sheeganaysay oo leefka la wada saarnaa aa Maxamed lasoo wacasaa layidhi, adna tuugaa tahay, Daahirna tuug waaye, $8,000 soo dhacday, Muqdisho imaato waa ku tumatay, waana ceebeysay, saanaana yeeshay, kana na yeeshay. Maxamedna saaid uu qaylinaya. Aabbaa soo baxe, waxaa ku dhahay, aabbo, Daahir Calisoo tuug waaye, weligiisoona tuugaa la dhooyaa, anaka waxaa sameyna ma naqaan. Intii aa marka abti oo waxaa arkaya fiideo laga soo jaray. Adduunka waxaa u xun adoo qof xamanaysa lagu soo qabto. Horta lambar kow, hal reason caqliga bini'aadanka inuu shaqeeyaa fiican. Hal reason oo ani abti aa ku dhihi karo tuug waaye ma jirtaa. Waa ninkii ani shala anoo baahan inta uu imaaday yidhi baahidaada aa wax ka qabana oo wax i siiyey, anoo baahan uu i caawiyey, uu i garab istaagay. Ma fahmaysaa? Qof adoo baahan ku garab istaagay, adi wax ku siiyey, reason aa ku dhahdid qofkaas tuug waaye horta meesha ma taalo. Waa kow.
Way.
Abti macaan, social media aniga hadda makuu sheegay, saasaa wax laisku dawadaa. Dhashiika ay soo wacay, abtigaa waa lagugu diray. Abtigay ma lagugu diri karaan dhahani hadalkaasna abtigeyga ma dhihinaan dhah mana u quuraan dhahe reasona hadalkaas ku dhahane ma jirto.
Maya, hadalkaas wuu kaa soo baxsada, laakiin daya fiiri. Walaabata waxaa ku leedahay inaad hadasho. Waxaa dhici karta inaad wax qaldan iga fahamsanta, tuugnimo inaad tuug iga fahamsantaa dhici karta, in dad bini aadan ku dheheenaa dhici karta. Waxaasin wax micnaa yani ii leedahay inaa i tiraaho.
Aka
Maba jirto.
Or maya, maya, sug Khadroy, ayadoo qolkeeda ka dhex qaylee Daahir anaa u tegey, waxaa iri Daahir kuma haysto, kugumana dhegano ereygaas, ama qalad u dhe ama sax u dhe, kuma haystaan dhaay, caadi iska dhig.
abti abti aka fahansanaane sheeka ayuu fahansanaana. Anoo baahan aabi caawise, see ani tuug anoo baahan aabi caawise. Horta qofka biniaadanka caqliisa inuu wax galaa dhaanto. Tuug aa noqotide anoo baahan ay caawise, see tuug, see hadalkaas kuu dhihi karaa?
Ani hadda ani waxaan rabay inaan Ani hadda waxaan rabay inaan kuwa aan la hadlay $3,000 oo kaba aan kugu sii siiyaan rabay oon kugu sii dar lacagta, ma fahamti? Oo laakiin hadda waxaan dhahay, waxay dhaheen mise waxay dhaheen, laakiin 2 bilood ganaaxa la siiyo gabadhaasay dhaheen, 2 bilood waxyaan la siin intay haysta, markay ay soo babaashaasho kadib, 2 bilood kadib waxa la siiyo, intaan ku sii shaqaystaan dhaha, ma fahamti?
Waa ku sugaya abti ani.
Marka dadka
Abti ani horena waxaa ku dhihi abtigeeda ani waxaa adii dhahdid meesha
cidda waxay kugu fiirinaysaa cidda doog
Oo hadda maxkamaddu 3000 oo miyaa ka jaratay administration oo la siin lahaa?
Maya, macnaha waa la siin doonaa, laakiin 2 bilood kadib waay. Hadda siisi maxkamadda way siirta wiigan 3,000 oo dheeri ah oo dhan laga aruuriyey, laakiin waxaa la yidhi 2 bilood kadib ha laga dhigo. Hadalkii maqleen.
Ganaxaas waa dhacay, ganaxaas waa dhacay. Gaalada waxay dhahaa fine bay dhahaa, fine kaas waa dhacay.
Ha fine, dadka hadalkii maqleen moogta. Marka waxaa la gabadha wax ka bedelaya iyo dabeecadeeda hala fiirsho.
Abti ani hadalkaas biniaadamka qofna si u yiri aa layiri sina u qaaday. Abti haddaa ku dhaho hal reason aa hadalkaas kugu dhihi karo ii sheeg, hal reason bis ii sheeg hadalkaas aa kugu dhihi karo.
Maya.
Waxay u dhigi kartaa halka kuu sheegaa inaad qof dumara tahay oo inaad sheekayso u baahanta oo wax xamato waxay u dhigi kartaa bas.
Haddaa u dhahabo haye Inaa wax shakiyo inaa axamo.
Maya, qof dumar inaad tahay u baahanta inaad wax xamato.
Marka ma qofkii anoo baahan idhahay caloosha kuu baa aan kuu buuxina aa xamana.
Way dhacdaa, way dhacdaa, maamulin maqasho, way dhacdaa.
Waxaa laga yaabaa out of service inaa aheeday, marka waa hore noo wad.
No way. Taas aniga igu saxiixina.
Ama kiniinka hurdada kiniinka jiifka ama isticmaasho ka hor lagu siiyo.
Anigu waxaan la yaabanahay jinka duubay baa la yaabanahay.
Hadda ka hor.
Annagu maana maqlay meeshaan la saarnaynay yaa duubo.
Aniga midaa la yaab, walaalayaal, iga qanciya.
Waaye waa naagta ugu qoran tahay Xanfi Roos waaye.
Sidee bay ku duubtay? Oo annagu maana waxa daawanaysa 10,000 baa daawanaysa hal qof
Dhegeysta, dhegeysta.
Sidee lagu duubay?
Oo Somaliland.
Maalinkii halkaa Maalinkii halkan gaba hadlayeen oo luuqa ay galeen, ma aysan ahayn tuug waaye ee tuug waayaa la dhahay.
Ay tiri haa.
Erayga saas u dhacay.
Maya, ida ida tuug
Ani saasaa
Qofkii la soo hadlay ee tuug waayana yiri ay waxay lahayd tuug waayaa la dhahay.
waay, laakiin waxay tiri tuug waaya la dhahay.
Qofay hadalkiisa ka hadlaysay iyada
Horta
May Faro hadda hadalka saa u dhigtay, waxay
maysa hadlaynin.
Abiil abiil abiil, point of order, point of order.
dhahday awal baa horaa liigu sheegay inuu tuug yahay, horay baa liigu sheegay inuu tuug yahay bay tiri.
Ma saasaa la dhahay bay tiri.
Way qirsantaa laakiinse qirtaan bay sheegaysaa.
Maya, horta fiirsha. Deqeysado hal marmuud gal feeri. Gabadha codkeedu waa duuban yahay, hore noo wada. Daahir Caliso waxba uma haysto.
Hore bahasha waxa weye wax kastaa dhici kara. Ayada laftirkeed wax xumaan kama ahayn, waxay xanbay ka eeday, waa dhici kartaa. Marka horey noo wada bahasha.
Dee wax la yiri unbay isku sheegayeen, wax la yiri isku sheegayeen inoo wada.
War axadkan fiiri, war ana abtigeyga ma xamanayo, afa abtigeyga ku xantana iguma yaalo, ha inabin
Waraa Diiflow, gabadha ereyga dhahdo saxda waa wada maqalnay, runta isku sheegno. Waxay dhahday waa la dhahay maahane, ayadoo afkeeda ma iska dhihin dee. Maxaa kaa qaldan?
Yarki
War way dhahdo alla wuu isoo wacay, annaga ma dhegaysan miya codka? Dhegay kale maale.
Iyadoo ka hadlaysa Qofka adoo ka hadlaya hadduu ku soo waco, wuu isoo wacay, u sheegaysa Maxamed ay u sheegaysa, yee warka horena u sheegaysay, Maxamed ba u sheegaysay.
galmaax miyaa micnaha?
Codka si fiican u dhegeysta, hadallo kalaa ku jira codka si fiican u dhegeysta. Aabba iga hagda hadlay oo Maxameda banaanka joogay oo ka qaylina, aabbana agteeda u taagnaa, waxaa warku sheegaya aabaheedu ahaa.
Maxamed Waa qoslayaabee, si qiiro leh buu qoslaya, ka naxtaa anu qosolkiisa waa ka naxay waa Maxamed aduu.
Waraa Deeqow, Deeqow, gabadha ka leexaniyo baastaradii ku dhashay wase.
Hadda maxkamaddu miyay ogolaanaysaa codka inaa shido?
Gabadhaan dadaa u sheegay Niyo dadaa u sheegay.
Maxkamaddu miyay ogolaanaysaa inaa codka shido?
War hadalkeedaaba la maqlaabe, Diifle, gabadhaas uma tubaraaci kartid, baastaraa tahay.
Way ku ogashahay. No, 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 meesha cayba taalo. Oy, meesha maxkamadda waay soo cay timis idinka horta idinka daawada dhacda cuntiin. Meesha cayba taalo, meesha hala wada hadlo. Cay waxaas ka dhamaa TikTok.
Mudgal, mudgal, waa tanaa.
Maxkamad iyo hooyadaa wasiyo ka dhamaa TikTok. Meeshaa dadka ha raaxaystaano, hala.